Dagaalka dagaal markii la galayo, yani wax badan buu u baahan yahay, istaraatiijiyo dagaaluu u baahan yahay iyo mid siyaasadeed iyo waxyaabo badan. Dowladda hadda sida iigu muuqato oo ay wax u socdaan, igama muuqdo istaraatiijiyo guul ay dowladda ku gaari karto, igama muuqdo. Haddii la saxo oo waxyaabaha khaladaadka ii muuqda aniga aragtideyda ama midka manaarka aan wax ku fiirinayo oo ay wax igala qaldayin, haddii la saxo, waxaan isleeyahay guusha way imaan kartaa.
Muxuu yahay waxaa?
Waxaa weeye isbarbaryac baa socdo. Dowladda waxaan ka rabnay markii oo dowlad ay dagaal gelayso, istaraatiijiyaddii oo lagu dagaalgeli jiray aan arki jirnay ama noo muuqatay, yani meesha kama muuqato. Runtii horta markeen aan gadaal kuu celiyo, dowladda Soomaaliya maanta nin oday ah oo khabiir ah, oo khabiir waa markaan leeyahay dhinacyo badan baan ka fiirinayaa, siyaasadda iyo aqoontiisa inta iyo odaytinimada intaba anoo ka eegaya, ayaa madax u ah. Madaxweyne Xasan Sheekh ragga hadda dhaqdhaqaaqo oo madaxda Soomaalida waa ninka ugu khibradda iyo maaragtay waayo aragnimada roon. Markaan fiiriyo, yacni laba jeer uu madaxweyne xafiiska yimid. Marka sidaasaa waxaan ku leeyahay inuu khabiir u yahay. Laakiin hadda maanta habka wax lagu wajahay oo dagaalka lagu wajahay ma ii muuqato khibraddii aan madaxweynaha ku haystay iyo waxa meesha ka muuqda wax isle ma aha. Marka aniga waxaan isleeyahay, waxaan aniga rabay oo in lagu itijaaho, dowladda waxay leedahay shan maamul goboleed. Shanta maamul goboleed, maamul goboleed kasta waxaa degan talis qeybaa degan. Madaxweynihiina waa taliskii guud ee ciidamada dhammaan madaxda u ahay, taliyihii ciidanka u ahay. Inuu dhammaan generaaladaas isugu yeero, khidho dagaal la dejiyo, la dhammaystiro agabkii dagaalka la dhammaystiro, kadib mid walba la yidhaahdo qaybo dhan oo maaragtay la yidhahdo amar la siiyo, la yidhahdo saacad hebel iyo maalin hebel halkaad ka dhaqaaq. Marka waxay noqon lahayd dagaal lagu guulaysto u hala. Marka dagaal hadda maanta noo muuqdo, qabaa'ilo iyo beelaa ah hogaaminaya iyo siyaasiyiin deegaana hogaaminaya, maamul goboleedadii oo maaragtay eridaas ka talinaysana dagaal kuma jiraan. Marka aniga haddii aan waxaas oo aan kuusoo tiray markaan eego, waxaa ii muuqanayso in aan guul badan laga gaaraynin. Laakiin ogow, midna waa Ilaahay subxaana wa tacaala mid uu maanta jaanis u sii waayey Madaxweyne Xasan Sheekh, bulshada shacabka oo maanta kacoo doonayo inay qolyahaas la diriraan, waa jaanis uu helay Madaxweyne Xasan Sheekh oo dowladii ka horreysa aysan helin. Inuu ka faaidaysto asagaa laga raba marka.
Maxay markaa ugu qaybgal laayihiin maamul goboleedyada aad sheegayso inay ahayd inay dagaalada ka qayb galaan? Waaba aragnay kuwa dhaqdhaqaaqaya sida Galmudug iyo Hirshabelle hoggaankooda.
Walaal, ani ii muuqato, de adig kuu muuqato, Galmudug iyo ma dhaqdhaqaaqayaane, waxaa shacbigii waa wax dhaqdhaqaaqaya, shacbigii baa dhaqdhaqaaqaya. Ma muuqato madaxda maamul ciidamay leeyihiin, deegaanada maamul goboleedyada ciidamay leeyihiin, dhaqaalay leeyihiin. Ma aragno ciidamadoodii iyo madaxdoodii oo dagaalka qayb ka ah, ma aragno. Marka annaga waxaan u muuqata dowladdii faraceedii maamul goboleedka iyo dowladdii ma garanaya miyaan isku aragti ahayn dagaalkaa, garan mayno. Wax kale oo siyaasad miyaa la xirina, ma garanayno. Laakiin waxaa noo muuqata inay jirin isku xirnaan iyo amar meel ka soo baxo oo lagu dagaalamaya inuusan jirin aa noo muuqato.
Laakiin waa jirtaa sida Hirshabelle oo kale oo magaalada Beledweyne iyo degmooyinka gobolka Hiiraan inta badan Al-Shabaab laga qabsaday, ilaa hadda Shabeellada Dhexe meelo kala duwan la qabsaday oo madaxweynihii Hirshabelle tuutaha wato oo furunta hore joogo. Galmudug dhaqdhaqaaqya saa sidaas oo kale ka socdo oo degmooyinka Al-Shabaab ay joogaan lagu barataarayo. Kuwa kale miyaad is leedahay aan dagaalada weli gelin, mise guud ahaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe dagaalkuma wajihin?
Walaal, aad u mahadsan tahay. In maalin meel tago, tuulo uu tago madaxweynaha oo meel isku soo sawiro, yani wax micni ma samaynayso. Annaga waxaan doonaynaa markii oo la dirirayo oo qolooyinkaas lala dirirayo, deegaano waaweyn oo degmooyin u dhiganta amaba degmooyin bay nimankaa haystaan. Markii meesha la weerarayo, waxaa istiraatiijiyadda laga rabo nimanka maamul goboleedyada laga rabo waxaa waaye inay diyaariyaan amnigii Maamulkii deegaankaas inay diyaariyaan baa laga rabaa. Markaasaa waxaan dhihi karnaa oo wasiirkiisii amniga uu horkacayo, ciidamada dowladda federaalkana markaas ay baritaarayaan meeshii la qabsado, kadibna maamulkii lagu simo oo halkaa kasii shaqeeya maamulkii aan doonayno anaga. Laakiin ma doonayno ciidamo oo hab beeleed u abaabulan. Weliba hadda cabsi kalena gashay runtii markii aan ku socoya ciidamadii dowladda Soomaaliya ee militariga khaasatan yaa waxaa la yidhi reer hebel ciidamo heblow iyo reer hebel ciidamo hebel. Macnaha waxaa ka baxday sharaftii iyo ciidankii magacii ciidamada ayaa meesha sumcad xumo maarata ka dhacday. Marka aniga waxaan isleenahay haddii dowladda si guud ay itijaah u samayso oo siyaasadeed oo amniya hadday u samayso, waa lagu guuleysanaya. Laakiin intay hadda sidaan wax u socdaan, aniga guul badan ka filan maayo, walaal.
Laakiin dagaalka dowladda ayaa iclaamisay, madaxweynaha ayaa amar ku bixiyey in la galo dagaal Al-Shabaab lagu barataarayo. Meelo kala duwan ayaa laga wadaa. Qaybo ka mid ah dagaaladii la galay guulo ayaa laga gaaray. Taliyihii ciidanka militariga ayaa wareegaya oo goobo kala duwan oo furmaha dagaalka lagu arkaya isagoo jihaynaya ciidamada. Marka maxay tahay caqabadaha ku muuqda, Mari Cadde?
Runtii caqabadaha noo muuqda waxaa waaye, qayb ka mida waan sheegay, waxaan jirin ma hogaaminayaan taliyayaasha ugu sarsareysa ciidanka. Tusaale kaba soo qaad Hiiraan ama Hirshabelle, taliska qaybta 27aad baa maaragtay military ka degan. Iyagu hogaamin mahayaan, saraakiil hoos hoose oo ama siyaasiyiin hoose dagaalka hogaaminayso. Marka aan eegno dhinaca kale Galgaduud, markaan eegno ma aragno taliyihii qaybta iyo tiiskii midna ma aadna, wayna socon laayihiin wada muddo bil ah wax dagaal iyo wax saci oo dhacay ma jiro. Aniga marka waxaa noo muuqato inaysan madaxda maamul goboleedyada aysan ka ahayn daacad, wasaaradda gaashaandhigga ama madaxtooyadana sidii la rabay aysan u saydaranaynin oo aysan u maamuleynin nidaamka. Waan arkaa madaxweynaha 24 saac isagoo maaragtay dagaal ku jiro, laakiin dagaalka wuxuu ahaa inuu khidadaysnaado oo habaysnaado, isku toos oo isku meel uu ka socdo. Waxaan wax la galaya waa dagaal. Waxaa la rabaa in ay ahaadaan wax walba wax lagu midaysan yahay inay ahaadaan oo maaragtay hal meel ka shaqaynayo. Marka anaga waxaan noo muuqdo wax uu qabiil hogaaminaya, wax qabiil hogaaminayna 30 sanaan ku dhex jirnay, waxna faa'iido kama sugayn, walaal.
Laakiin qabaa'ilka iyagaa kacay oo ka kacdoomay, islamarkaana dareemay dhibaatooyinkii Al-Shabaab ay ku hayeen. Dowladduna howlgalkeedii caadiga ahaa ama howlgalkii ay ku baaqday ayay dhinac ka raacday. Soo taa lama oran karo waa howl military oo socota?
Walaal, aad umahadsan tahay. Waxaa hogaaminaya shacabka, iyagaa hogaaminaya. Waxaa laga rabay dowladda iyada inay hogaamisaan ka rabnay. Wax yar baan kuwa iftiiminaya. Tusaale kaba soo qaad Hirshabeelle, gobolka Hiiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala gobolka Hiiraan wuxuu u qeybiya laba, webigii u dhexda ka dhigay. Guddoomiyaha gobolka dhinaca galbeedka, marka dhinaca kale ka yimaadaa oo ka yimid, wax intaas yartoo ka wadaa dagaalkii, dhinacan kalena qoladiyaa joogta. Maanta markuu tuuladan oo guddoomiyaha gobolka uu shaqo ka qabto, galabtii qoladii webigay kasoo gudbayaan, meeshay joogaan, meeshay taagan yihiin. Waa istaraatiiji xumo dagaal. Waa guddoomiyaha gobolka asaga haddii ay hogaaminayaan saraakiil ciidan oo khibrad leh ay hogaaminayaan magaalada Beledweyne, xarunta taliska militariga inta fadhiistaan, waxaa la jaangoyn lahaa ciidankan caqabad maxaa ku ah, maxaa intay nimanka cadowga intayna ka imaan karaan, zaadka intuu nooga imaan karaa, iyaga intuu zaadka ugu yimaadaa, intay ay ka jilicsan yihiin, waxaasoo dhan la qiimeyn lahaa. Ma jirto. Marka hadda waa la cararay, waxaa hogaaminaya siyaasiyiin deegaanka oo caadifaysan iyo bulshadii oo dhibaatada way ku mahadsan yihiin inay shaqo qabtaan, laakiin waxaa ka maqan nidaamkii baa meesha ka maqan, walaal magar. Marka haddii nidaamka ay timaado oo la xalliyo, waxaa noo muuqata in lagu guulaysanayo.
Laakiin waxay ahayd, soo maaha, dhinaca sidii dadkiisii ay u kaceen in dhanka kale ee galbeedka aad sheegayso dadkii deganaa ay kacaan oo ayaga galaan diriirta, soo ma ahayn?
Waxay tirahdaa Soomaalida, waxay tirahdaa indho meelay ka cabsadeen nafti naflo, macnaha laguma eeday. Walaal, xuduudda Soomaaliya ee Itoobiya oo galbeedka Beledweyne Farlibaax meel u muuqatay taallaa. Halkaas ka bilaaw Wanlan Weyn oo Shabeellada Hoose inta u dhexayso, hal askari oo waa ugu yaraan 500 oo kilomitr waa. Hal askari oo dowladeed ama ciidamada caalamiga ah ama ciidamada dowladda ah, hal askari ma joogo. Intaas xarumo oo qolyihii laga waayo, in yar marka laga reebo. Walaal, intaas miyaad leedahay ha kacaan oo shacbiga ha qabtaano 500 oo kilomitr oo sideed saddexda gobol oo Koonfur Galbeed iyo deris la yihiin Etoobiya, dhinacan Shabeellada Dhexe, intaas dhulka la eg oo webiga galbeedkiisa halka iska us joogin, miyaan shacab dhehe aan leenahay adinka iska xorey? Ma sax ma ah. Dowladda waxyaabaha aan ku eedeyno aan leenahay khidada nidaamkii dowladda ma si fiican dhulkaas dhul oo weyn waaye. Marka dhul oo maanta lagu eedeyni karaa ma aha, shacab lagu eedeyn kara ma aha.
Waa tahay. Marka ugu dambeyn, maxaa caqabado ah ama fursado ah oo howlgalkan ka dhanka ah Al-Shabaab ee dowladda ciidamadeeda iyo dadka deegaanada kacdoonka sameeyey ku jiraan ka hor imaan kara ama ay ku guuleysan karaan?
Fursadaha maanta jiro oo ugu wanaagsan oo dowladda ay haysato maanta waa shacbiga kacay oo diyaar garoobay oo iyaga inay dagaalamaan diyaarta u ah. Fursadda ugu wanaagsan wey. Haddii dagaalka uu taladiisa ay midaysan tahay, dib baan ku celinayaa wax yar. Magaalada Muqdisho markii ay ahaayeen magaalada qeyb ka mid ay haysteen raggaas, dagaalkii looga bixi xukuumaddii oo Sheekh Shariif uu hogaaminayay, Farmaajo hogaaminayay, haddii lagu wareeray baasha ciidamadana aysan dhaqaaq rabin, xubin ka mid ah wasiirka amniga ayaa wuxuu sameeyey ciidan kasta taliska meesha uu taagan yahay halka hortaada ka dhaqaaqa la dhahay, halka aad taagan tahay ka dhaqaaq, hortaada u socdo, dagaalkaada gal. Saacadaa la amray xeebta oo Liido ilaa inta u dhexayso Ex Control hal mar ay xabadda iskala bilaabatay, macnaha waa lagu guulaystay ugu dambeyn. Marka aniga waxaan aaminsanahay fursadda waxaa waaye shacbiga ka soo bilow Gaalkacyo maanta inta u dhexayso Hirshabeelle u dhexayso, shacbigaas gadoodsan oo dhaqaaqay fursad waaye maanta ay dowladda hayso. Hadday ka faaidaysan waysana waa fursad jaanis dhaafay waay. Caqabadaha taagan waxaa waaye nimankaa way shaqaynayaan, shacbiga adiga aad leedahay ha dagaalamano, iyagana way ka shaqaysanayaan. Waxay samaynayaan shacabkii way iska horkeenayaan, dad dagaalay dhexdooda ka samaynayaan si markaas iyaga ay jaanis meesha ugu helaan. Aniga waxaan aaminsanahay marka haddii dowladda ay iyada hogaamiso, madaxweynaha Soomaaliya nidaamkii waxay ahayd inuu fariisto amniga, golaha amniga loo yeero, guddi loo xil saaro, shaqo adag oo xoog. Madaxweynaha wuu shaqaynohaya runtii, kuma dhaleelaya inuu shaqaynin, laakiin waxaa la rabay nidaamkii in loo maro dagaalka ay ahayd. Yaa wax badan ay iska ay maaragtay ka muuqtaa inay ay habac iyo farsamo xumo ka muuqataan ay noo muuqato. Anaga waxaan isleenahay marka haddii dowladda ay farsamadaas qurxiso oo iyada ay hogaamiso, halka siyaasiyiinta deegaanka ay hogaaminayaan iyada ay hogaamiso, waxaa noo muuqato jaaniskii ugu fiicnaa waana ku guulaysanaysaa dowladda Soomaaliya haddii Ilaahay subxana wa taala.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdulle Idriis Marya Cadde oo ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo amniga oo inala falanqeynayay dagaalada ku furan ururka Al-Shabaab ee dowladda iyo dadka deegaanka iminka ay la galayaan. Barnaamijka Dabagalka Wararka ayaad la socotaan.